Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa waxa ay kulankooda uga wada hadleen xaaladda dalka iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo qura ay ka harsan tahay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa Muqdisho waxa uu u joogaa si uu uga qayb galo doorashada 15-ka bishan May lagu wado inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.